جمال الوجود بذكر الإله وتصفو
Ilaahay mere wabashir, nabayow un bishaaree, ama lankastoo culmo Ilaahay ah, maaragtay, amarkay nabaga Ilaahay ama culummada, alculamaa warahatul ambiyaa'iya. Wabashir, bishaaree nabayow, aladiina akhyaarti aamanuu rumeeyen, sadaquu billaah, Ilaahay macbuuda rumeeyen, wa camiluu asaalixaati, acmaalo fafaylangna suubiyen. Sidiis maylaray iimaanka hooba la sheego, camal saalaxayna laka daba sheega, iimaanka may nagday kii ahaay tasdiiqun bilqalbiya lakawada lahay. Haddii iimaanka ley la sheego, acmaalana linka daba sheegno, maha mayba lakuwede tasdiiqun bilqalbi, iqraarun billisaan, wa camalun bilarkaani. Intan dhanba iimaanka shiladiisa humbaare wa. Hadda aamanuu iyo sadaquu way tasdiiqun bilqalbi la kooyan, wa camiluu asaalixaati, acmaalina wal sheegay markaaso acmaali faylahaytina suubiyeenoo oo min alfuruudi wannawaafili, weli waajibhaada weli sunnahaada iina suubiyan oo acmaale asaalixaati mayka nagdaase acmaalaha iniya haato tiiga waagafsanoo sharciga Ilaahay ka salaysan wa camalka saalax markaas wa. Aqbalow iyo aqbalow daro taas Ilaahay yaa jirta, taas una shaqo makilihiini. Laakiin camalka faylahaantis maata ini haado kii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabaga sheegay ini haado wa. Saasa camal saalaxa ee ka nagada. Marka acmaalo saalaxaadka oo kitaabka iyo sunnada ka salaysan dadkii suubiyan, Ilaahayna rumeeyan, ma inka bishaarayaase anna lahum, bianna lahum iniyo leyino jannaatin, aseendooyin galow, dukhuula jannaatin wa, iniyo janno galaayan inka bishaaree wa. Jannaad xadaa'iga daati shajara wa masaakina wa. Janna waylankasay aseende meelun eraano wa. Beer oo buuloodiyana ka dhahay, guryaal iyo ka dhahayaalan way. Sida aseendooyinka ma aragne, beerta markii buulyaal yana ka dhahayaalan aseende markaasa lere. Hooba kale beer caadi ewa. Ama tagna qarye oo kale lere. Lamadii hooba la kulmiyo deegaan iyo beer haddii la kulmiyoona aseende markaas wa jannaad. Tajrii qulqulaaso min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa. Jannaada geedoshe i guryaal iyo hoostiyooba daadaso al anhaaru, maa'ul anhaari wa. Webiyaal biyoosha qulqulaayaan wa. Nahriga may lere meelo godka e wa lere. Hadee godka ma qulqulaayo, biyoojee qulqulaayaan, calaa xadfi mudaafinga, al anhaar maa'ul anhaari wa. Macnaha webiyaalka jannaada biyoosho oo maaragtay iina daadaan, wali biyo caadi ahaada, wali caanahaada, wali khamrahaada, wali malabhaada qulqulaayaan wa. Kullamaa rusiquu, heer jannaadka mar kasta oo la quudiyo minhaa, min tilka aljannaat, jinnooyinkaas hejoyoo la quudiyo, min thamaratin, miro hejo laku quudii, risqan, raashin laku quudii, qaaluu meeraayna haadaa raashinkun kan ee wadalanin sheeni, alladii mithlu alladii, hungurigii oo kale waye oo rusiqnaa min qablu fi ljanna. Raashinkii haddu ka hor jinnaadun dhatiya la niisii ya nagyo way, lownan midib ahaan way. Laakiin dhadhan ahaan hunguriga jinnaada isku kabikiinku damboyo unka maya leere. Laakiin midibka markaad aragto kii hoodhay lakinsheenaylay kaalastan haddaba reer jannaadka eraayan liliyu, haada aladii rusiqnaa min qablu, hungurigii haddu ka hor lana sii oo kale wo midibka kiyac nagyo oo kale wa. Saas daraaddiya Ilaahay mayna leey, wa utuu heer jannaadka walan la kooyay bihi raashinka jinnaada mutashaabihan, xaalo usuko inisna nagye isshibahawa oo yushbihu bacduhu bacdaa, raashinka jinnaada bacdijay bacdo kale usoo shibaha waa liinsheene heer jannaadka lownan midib ahaan iniska nagye, laakiin wayakhtalifu dacma, dhadhankana iska khilaafsanyaad. Kabiki inku dambooya hunguriga jinnaada anka maywa. Laakiin isshibaheeda may leeyahan midibka iniska nagyo wa. Kii hor lay ka aalasad, laakiin dhadhan ahaan isku tooma ah. Wa utuu bihi raashinkii walan la kooyay reer jannaadka mutashaabihan xaale iyo kii inisna nagye hunguriga jinnaada waada yushbihu bacduhu bacda, bacdijay bacdo kale shibahaawa. Hadda hungurigaasi markii la aamo, hunguri adag kadibiraaso, uudqoonkii ridaayo, ama saxaro leho, ama dhuus leho, kaada leh ma eeda.
Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam meeray xadiid oo Muslim ha weriyey, Jaabir bin Cabdullaahina ha ku weriyey. Qaala meeray Jaabir, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi meerayhin: Ahluljannati, reer jannaadka, yaakuluuna hunguri aamayan, wayashrabuuna cabbitaanga waraabayan, walaa yabuuluuna makaadiyaayan, heer jannaad kaada ma leh, walaa yatagawaduuna mana saxaroodayaan, walaa yatamakhaduuna makaagsadaayan, walaa yabsuquuna hunjufna ma tufaayan. Yulhamuuna alxamda, Ilaahay mahadiisa laka ilhaamiye, alxamdu lilaahi laka ilhaamiye, watasbiixa, subxaan Allah laka ilhaamiye wa kamaa yulhamuuna nafas, si neeftiyo lanka ilhaamiye. Ale markas adama neefsadaaso neefta oo kale lakin kuwele tasbiixda iyo alxamdulilahda. Dacaamuhum jushaa'un, hungurigiyo aaman saxaradiisiba deegsadaayan bis, saxaro kaleba maleb. Wa rashxuhum ka rashil miski, dhididiyoona sida barfuun oo kale han arafaasi, hunguri kale lafadahay leewa. Ahan, ma aragtay ee dhididiyo haka bahasona mahan arafaasa likray catar i barfuun oo kale. Walahum may leeyiin heer jannaadka fiihaa jannaada dhatiyee aswaajun xaasasa leeyiin wa min alxuuri wa gayrihaa huna alaadamiyaat, bilaanti xuurciinta la eraay iyo gabdho oo aadamiyaad eh iyo la niska dare oo xaasase wa leeyiin wa. Xaasaskaasoo mudaharatun la nadiifiyey min alxaydi caadihija daahirka iyo nifaas iyo wa kulli qadarin wal kasta oo qurun ahoo naago axwaaliyo ka saabsanaayo, yacnii dhiigmankooyaw ma umulaasa, saxaro male, kaada male, mudahara. Weliba dahaarada oo bedinka shileediisay ma ee akhlaaq ahaan dabeecadiyoona Daahir waay. Yacni macnaa mudaharatun si kastaba xisan wa macna, si kastaba bilaan oo maaragtay Daahir ah bilaantasa liyiin waay, qalbuxumo in lahayn oo waad in.